Sanadihii lasoo dhaafay ayaa kooxda kubadda cagta ee dalka Spain, Barcelona, waxay ku bixisay lacag aada u badan inay kusoo iibsato ciyaartooy badan. Kaliya dhowr ka mida ayay ku guulaysatay in ay buuxiyaan rajadii kooxda Catalonia, waxaana ciyaartooydaasi lagu qasbay in goor hore ay ka tagaan Camp Nou. Tiro ciyaartooy ah oo lacag badan ay kula soo wareegtay kooxda Barcelona ayaa burburiyey cadaadiskii saarnaa, waxaana ay u adkaysan waayeen filashadii iyo rajadii laga qabay mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn adduunka oo uu ku jiro xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho, oo kooxda ay ka keensatay Liverpool, iyo Faransiiska Ousmane Dembele oo u dhaqaaqay Dortmund. Taa beddelkeeda, ciyaartooy kale oo uu ka mid yahay Neymar da Silva iyo Luis Suarez ayaa waxa ay ku riyaaqeen wakhtiyo guulo ah oo kooxda kahor inta aysan ka gudbin caqabado ku gadaamanaa. Bal aan idiin soo gudbinno 10kii saxiix ee ugu qaalisanaa ee Barcelona ay gaartay taariikhdeeda. Qaarkood waxay kala kulantay niyajab. Waxaa ugu horeeya Fernando Torres oo reer Spain ah. Waxay ku soo iibsatay 58 milyan oo dollarka Maraykanka. Torres waxa uu Barcelona kusoo biiray isagoo yar 2022kii, isagoo kaga soo biiray kooxda Manchester City ee dalka Ingiriiska. 55 milyan oo euro ayaa ciyaartooygan uu qandaraas ahaan u qaatay, laakiin soo ifbixiisii ciyaartooyga mustaqbalka ee Lamine Yamal ayaa halis geliyey mustaqbalkiisii kooxda. Ciyaartooyga labaad waa Brazil Raphinha. 61 milyan oo dollarka Maraykanka ay kala soo baxday. Xidiga heer caalami ee dalka Brazil ayaa hadda maraya heerkii ugu sarreeyey, waxaana uu qeyb muhiim ah ka yahay kooxda Xavi uu leeliyo ee Leeds United, kadib markii kooxda Ingiriiska ay ka badbaaday inay ku laabato heerka koowaad. Waxa uu kula guulaystay horyaalka xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey kooxdiisa cusub, waxaana uu u dhaliyey 41 gool, 82 kulan ayuu u ciyaaray. Ciyaartooyga saddexaad ee lacagta badan Barcelona ay kala soo baxday waa Bosnia Miralem Pjanic. 64 milyan oo dollar ay kala soo baxday. Hal daqiiqo muusan u ciyaarin Barcelona horyaalka Spain xilli ciyaareedka hore, wuxuuna ku qanacsanaa inuu kursiga kaydka uu ku jiro. Wuxuu ku biiray safka Blaugrana 2020kii, isagoo ka yimid kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga. Waxaa amaa hadda lagu siiyey kooxda Turkiga ee Besiktas xilli ciyaareedkii hore 2021, 2022. Hadda waxa uu la ciyaaraa naadiga Al-Sharjah ee ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciyaartooyga afraad ee lacagta badan ay kala soo baxday Barcelona ee ku hungowday waa ciyaartooyga reer Sweden Zlatan Ibrahimovic. 74 milyan oo dollar ayay kala soo baxday. Ciyaartooyga reer Sweden ayaa wuxuu ka mid ahaa weeraryahanada ugu wanaagsan kubadda cagta adduunka xilligaasi, waxaana la rabay in uu noqdo ciyaartooyga goolasha ugu badan u xareeya kooxda. Gaar ahaan waxba ay isqabteen Pep Guardiola oo joogay kooxda, laakiin xiriirka ciyaartooyga iyo tababare Pep Guardiola ayaa si dhaqso leh u xumaaday. Hal xilli ciyaar oo keliya ayuu u saftay Ibrahimovic, waana uu ka tegay Barcelona. Wuxuu sii waday inuu la ciyaaro kooxo waaweyn oo ay ka mid tahay Milan, Paris Saint Germain, Man United iyo Los Angeles Galaxy ka hor inta uusan ciyaaraha ka fadhiisan 2023kii. Ciyaartooyga shanaad waa Frenkie de Jong. 80 milyan oo dollar ayay kala soo baxday. Waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Spain. Ciyaartooyga khadka dhexe ee reer Holland ayaa ku biiray naadiga kadib markii uu wacdaro ka dhigay kooxda Ajax, waxaana uu door weyn ka qaatay in Barcelona loo caleemo saaro horyaalka Spain ee xilli ciyaareedkii 2022, 2023, laakiin hadda meeshaas ma joogo de Jong. Ciyaartooyga ugu dambeeya ee maanta xubintan aan kusoo gabagabayn doono waa ciyaartooyga Uruguay ee Luis Suarez oo Barcelona soo maray. 87 milyan oo doolarka Mareykanka ayay kala soo baxday tan iyo markii uu kaga soo biiray Liverpool 2014kii. Waryahanka reer Uruguay waxa uu dhaliyey 196 gool 283 kulan oo uu saftay. Wuxuu qeyb muhiima ka ahaa kooxda Barcelona, isagoo markaasi ka garab ciyaaraya Lionel Messi. Haatanse dib ayay u midoobeen labadan ciyaartooy oo waxay ka wada tirsan yihiin naadiga Inter Miami ee dalka Maraykanka.